الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. وعشر كان عمدة الأحكام للحافظ عبد الغني المقدسي رحمه الله رحمة واسعة وجمعنا وإياه في جنات. Waxaynu ku jiray cutub uu ku magacaabay baaburahni wakayrihi, oo masaa'il kala duduwan oo rahniguna ka mid yahay uu kaga waramayay. Xadiiska 288aad, wa can Cumara radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyay qaala inuu yidhi: xamaltu, waan ku xambaaray oo waan siiyey qof, calaa farasin, faras, fii sabiili illaahi, ay liajli illaahi, Ilaahay dartii ayaan u siiyey qof faras, inuu bimacnaa Ilaahay dartii ugu jihaado. Fa adaacahu, wuu dayacay faraskii, alladii kaasoo kaana cindahu, agtiisa uu ku sugnaa farasku. Fa aradtu, waxaan doonay, an ashtariyahu, inaan ka iibsado, ka soo ceshado. Wadanantu, waxaanan maleeyey, annahu isagu yabiicahu, inuu iibinayo, biruksin, rakhiisnimo inuu ku iibinayo iyo lacag yar. Fasa'altu nabiya sala allahu calayh wasalam, nabigaa weydiiyo, faqaala wuxuu yii: laa tashtarih, waar ha iibsan, walaa tacud, ha noqon, fii sadaqatika, sadaqadaadana ha ku noqon. Wain actaakahu, haba kugu siiya, bidirhamin, hadduu doonaba dirhama kaaga iibiye keliye, ha ku noqono, ha ka iibsan. Maxaa yeelay fa ina alcaa'ida, ka noqonaya, fii hibatihi, hibadiisi iyo shaygii uu hibeeyey ku noqonaya, kalcaa'idi, waa kii ku noqonaya oo kale, fii qay'ihi, hunqaacadiisa intuu hunqaaco dib haddana u liqayay, u cabayey, kaasoo kale la mid yahay. Wa fii lafdin, lafdi kale waxaa ku sugnaa: faina aladii, kii yacuudu noqonayay, fii sadaqatihi, sadaqadiisa ku noqonayay, kalkalbi, ay buu kuu la mid yahay, aygaasoo yacuudu noqonayay fii qay'ihi, hunqaacadiisa dib u cunayay. Xadiiska 289aad, wa can ibni Cabaasin radia allahu canhuma waxaa laga wariyay ana nabiya sala allahu alayh wasalam, nabigu qaala wuxuu yidhi: alcaa'idu, ka noqonaya, fii hibatihi, hibadiisa ku noqonaya wixii uu hibeeyey uu cid siiyey, kalcaa'idi buu ka dhigan yahay mid ku noqday fii qay'ihi, hunqaacadiisii. Xadiiska 290aad, can Nucmaan ibni Bashiir radia allahu canhuma qaala wuxuu yidhi: tasadaqa, waa sadaqadaystay, calaya, anuu igu sadaqadaystay, abii, aabbahay, bibacdi maalihi, xoolihiisa wax ka mida. Faqaalat ummii, hooyaday baa waxay tidhi, Camratu bintu Rawaaxa ahayd hooyadayo, Camro la ohan jiray bintu Rawaaxa, ayaa waxay tihi: laa ardaa, raalli noqon maayo, xataa tushhida, ilaa aad marageliso, rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam. Faintalaqa, waa tegay abii, aabbahay, anigu iila tegay, ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle, liyushhidahu, si uu markhaati geliyo, calaa sadaqatii, sadaqadan uu siiyey. Faqaala lahu rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii baa ku yidhi aabbahay: afacalta, ma samaysay, haadaa, sidaasoo kale, biwaladika, ubadkaaga, kullihim, dhammaantood iyagana wax ma siisay? Qaala wuxuu yidhi: laa. Qaala nebigu wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam: ittaquu llaha, war alle ka baqo, wacdiluu, cadaalad sameeya, bayna awlaadikum, ubadkiinna. Farajaca aabii, aabbahay waa noqday oo faradda tilka sadaqata, sadaqadii uu siiyey iyo xoolihii uu hibeeyey ayuu dib igala soo noqday. Wa fii lafdin, lafdi kale waxaa ku sugnaa, qaala wuxuu yihi: falaa tushhidnii, aniga hay marag ha iga dhigin idan wakhtigaaba, haddaadan ubadkaagii kaleba waxba siinin, waan aniga haddaba hay markhaati gashan. Maxaa yeelay fa innii anigu laa ashhadu, kama markhaati kaco oo markhaati uma noqdo, calaa jawrin, dulmi markhaati uma galo. Wa fii lafdin, lafdi kale waxaa ku jiray: faashhid, markhaati ka dhigo, calaa haada ka hayri, cidaan aniga in orda markhaati ka dhigo. Saddexdan xadiis wuxuu u soo arooriyey masale la yidhahdo hibada. Hibada, qofku inuu qof wax siiyo, hibeeyo, oo sideedaba maalku wuxuu kugu soo galaa ama waad iibsataa oo waxbaad dhaafsiisataa. Waxaa la yidhahdaa maal kugu soo galay biciwad, waxbaad bixiso, markaasaa wax kale lagugu soo bedelay. Ama wuxuu kugu soo galaa qahri, oo waa maxay? Waa lagaaga dhintay, waad dhaxashay, ciwad kuguma soo geline, qofaad dhaxalkiisa lahayd baa dhinto, xoolihii baa saa kugu soo galay. Ama wuxuu kugu soo galaa tabaruc, waa hibada iyo sadaqada iyo ayuu kugu soo galaa. Marka hibaduu ka warramaya, marka wuxuu hibe ahaan uga warramay, horta hibadu way bannaan tahay wax laysu hibeeyo, laysku sadaqadaysto, laakiin waxaan bannaanayn laba qodob: hibadii aad qof siisay inaad tirahdo waar ii soo celi hibadeydii, amaba aad iibsato, iyo inaad ubadkaagii inaad wax u hibaysaa way kuu bannaan tahay, laakiin waa inaadan dulmi kula iman. Labadaasuu markaa xadiistani tilmaamaya. Xadiiska hore Cumar wuxuu tilmaamay Xamaltu calaa farasin, xamaltu calaa faras muxuu uga jeedaa? Saddex macno ayaa culammadu ku fasireen. Qaadi Ciyaad wuxuu yidhi laba ta'wiil baa ku suganoo, yacnii wahabtuhu weeye wamallaktuhu liajli ljihaadi. Faras baan ku war faraskaa qaado, orodoo ku jihaad. Marka waa siismo muqayad ah, wuuna siiyey, waxaanu ku qayday inuu ku jihaad tago. Macnaha labaadna taxbiisuhu calayhi, wuu ku waqfay, war faraskan adigaa le, manaafacaadso. Abubakr ibn Carabi isagoo macno saddexaad buu ku darayoo maya, wuxuu yihi tasadaqtu bihi liwajhi illah, war waa sadaqad, waa sadaqad, waxaa doonto ku qabo, laakiin anigu waa kugu sadaqadaystay, oo bimacnaa maxdul hibe ah. Tiina waxay hibe maca mashruuca inuu ku jihaatamaa, midna waa waqf. Saddexdaa macnoba waa ka suuragal. Haddaba xadiiskan waxaa ku jira taxriimu rujuuc, xadiiska Cumar iyo ka Ibni Cabaas, taxriimu rujuuci fi asadaqati walhiba. Wixii aad sadaqadaysatay ama aad hibaysay inaad dib ugu noqotaa waa xaaraan. Sidaasna waxaa ku tegey culimo badan. Culimada qaarkood waxay maya, nahyigu waa lilkaraaha, inaad ku noqoto biduuni ciwad iyada waa laisla ogol yahay. Oo waa maxay? Waxaad tidhi waan kuu hibeeyey, markaasaad markaa waad yaro faraxsanayd, hadda waad ku noqoto ti waarniyo waarnasi waxa eega sida ciyaalku sameeyeen. Ciyaalnimadu waa mushkilado, waxbuu qof siinayaa, yaro cadhoos, noo soo celi waxayagii. Mid waa ta. Midta kale waxa weeye ma iib buu kagala soo noqday, ma iib kale lama ogola iyadana. Oo waxay culimadu leeyihiin kollayba nooc muxaabaada baa gelaya. Qofkii markaad wax ka iib, aada wax siiso, wixii aadse markaad tiraado dib iiga iibi, kollayba wuu xishoonayaayo si fiican oo xaqiiqiga kaaga iibin maayo. Calaa kulli xaal, labada arrimood midna ma bannaana. Waxaana laga qaadanaya inaanu bannaanayn tashbiiha nabigu ka bixiyey calayhi salaatu wasalaam, oo ey baa lagu shabahay, ey ayaa lagu shabahay. Culimada qaarkood oo yidhi nahyigu waa litansiih oo xaaraan maaha, eyga lagu shabahay laftooday ka qaateen, oo waxay yidhahdeen dee eyga lagu shabahay eyga taxriim iyo taxliil iyo toona fii xaqihi dee mukalafo maha ey. Sidaa daraaddeed baa laga qaadanaya in nahyigan uu yahay nahyi tansiih, nahyu taxriim aanu ahayn. Xadiiska kale Nucmaan ibni Bashiir waxaa laga qaadanayaa, Nucmaan ibni Bashiir isagay aabbihiiba waa saxaabi, aabihii oo Bashiira, hooyadiina waa saxaabiyadoo weliba waxa abti u ahaa Cabdullaahi ibnu Rawaaxa. Inankiisiibuu wax siiyey Nucmaan. Deedna hooyadii oo islaan khayr qabtaay waxay tihi waar anigu ma yeelayo waxaa adiga ka yar siisay, orodoo soo nebiga sal alla slam kala soo tasho oo markhaati uga soo dhig. Nebigu u tegay calayhi salaatu wasalaam, su-aal buu weydiiye, wuxuu yihi awlaadaada kale wax ma siisay? May buu yidhi. Wuxuu haddaba waxan waa zuur iyo jawr iyo dulmiye, igala tago. Uu diiday. Marka waa xaaraan awlaadda in la kala gudbo. Lakiin culimadu waxay yidhaahdeen waa hadday isku martaba yihiin, isku baahina yihiin, laakiin awlaaddaadii kii laba jirka ahaa iyo kii iskuul dhiganayay isku baahi ma aha. Laakiin labadii isku midka ahaa inaad kala godobto, midna aada hoosta wax ka siiso, midna aada u diido, ta noocaasan xaaraan. Laakiin hadday baahidoodii midna waa 5 jir, midna wuu guursanayaaba, dee kale waxbay u baahan yihin. Lama odhan karo kan guursanaya haddaad siiso wuxuu ku guursado, kanna waa inaad isagaa siisaa. Waa ilmo yar, isagu wuxuu u baahan yahay. Marka musaawaadka iyo cadligu way kala duwan yihiin, sinaanshaha iyo cadaaladdu way kala duwan yihiin. Taasay markaa culamada ku xambaareen. Hadalka nabigu leeyahay sal l slam fa ashhid calaa hada hayrina, loogama baahna, loogama qaadanayo inay bannaan tahaye, waa nooc canaan ah, nooc canaan ah oo qofna dee ku dhiiran maayo wax nabigiiba diiday calayhi salaatu wasalaam inuu markhaati ka noqdo. Waa nooc canaana, usluub canaana weeye. Xadiiska 291aad, can Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhuma waxaa laga wariyey ana nabiya sala allahu alay wasalam nebigu caamala ahla Khaybara, reer Hebel, reer Khaybar wuu kula heshiiyey, bishatri maa, ama wuu ku shaqaalaysiiyey, bishatri maa shay, bishatri maa yakhruju, kii barkii ayuu kula ballamay oo ku shaqo geliyey, maagii yakhruju soo baxayey, minhaa dhulka ka soo baxayey, oo min hamarin midho ah, aw zarcin ama dalag kale ah. Wa can Raafic bni Khadiij waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaala wuxuu yihi kunaa waxaanu ahayn haddaanu reer Madiina nahay akara alansaari, Ansaar kuwa ugu badan xaqlan beero annagaa ugu beer badnay. Fakunnaa waxaanu hayn nukri ama nukri qaar kireeya alarda dhulka calaa ana lanaa inay noo sugnaato haadihi tan, walahum iyagana ay u sugnaato haadihi tan. Farubamaa waxaa la arkaa akhrajat inay wax soo saarto haadihi beertani ama geedahani, walam tukhrij aanay soo saarin haadihi tanina. Fanahaanaa waa noo diiday nebigu sal l slam can dalika arrinka. Faama alwariqu fidamiya in lagu kiraysto falam yanhaana, nooma diidin arrinka. Walimuslimin, Muslim waxaa u sugnaaday can Xandalata bni Qaysin uu ka wariyey qaala inuu yidhi: sa'altu waxaan weydiiyey Raafica bna Khadiijin ninka la yidhaahdo can kiraa'i alardi, dhulka kiraynteeda, bidahabi dahab lagu kireeyo iyo walwariqi fida lagu kireeyo. Faqaala wuxuu: laa ba'sa bihi, wax dhibaato ay kuma sugnaa. Inamaa kaana annaasu dadku waxay ahaayeen yuwaajiruuna qaar ku kireeya calaa cahdi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam dahab iyo fidi ku kale wax ku kala kiraysan jireen. Bimaa cala almaadiyaati maadiyaanaati waxay ku kiraysan jireen bimaa cala almaadiyaanaati maadiyaanaadka wixii ku dul sugan iyo wa iqbaaliljadaawili iqbaaluljadaawilka wixii ku dul sugan iyo wa ashyaaa shayo oo min azarci dalaga ka mida. Fayahliku haada kaasaa halaagsamaya, wayaslamu haada kaasna waa nabadgelayay, wayaslamu haada kaasna waa nabadgelayay, wayahliku haada kaasna waa halaagsamayay. Walam yakun ma ahaanin linnaasi dadka kiraaun kiro ilaa haadaa kaa mooyaane. Falidaalika sidaa daraaddeed baa zajara uu diiday canhu xaggeeda nebigu sal l slam. Faama shayun shay miya macluumun la yaqaano madmuunun la damaanad qaadayo falaa ba'sa bihi, wax dhibaato ay kuma sugna. Xadiiska wuxuu kaga warramayaa xadiistan masale hore inoogu soo martay oo musaaraca la yidhaahdo ama mukhaabara la yidhaahdo, horena aynuga hadalnay, aqwaasha ahlulcilmigaee ku jirtana aynu tilmaamnay. Haddaynu xagga alfaadda bal eegno, maadiyaanaadka waxaa loo yaqaanaa webiyada waaweyn, anhaarta iyo webiyada waaweyn baa maadiyaanaat loo yaqaanaa. Jadaawilna waxaa loo yaqaanaa webiyada yaryar ama durdurada yaryar ee iyagoon xoogga u socon biyahooduna badnayn, jadaawil baa la yihahdaa. Iqbaalna waxaa loo yaqaanaa hareerahoodaa looga jeedaa, ru'uusu ljadaawil. Haddaba haddaynu masalada horeynu soo aragnay oo culimmaduna waa isku khilaafeen, oo waxaynu soo aragnay in aqwaal dhowru ay ku jireen oo ilaa shan qowl inay ku jireen baynu hore u soo aragnay masalada musaaracada ama mukhaabarada la yidhaahdo. Shiikha kitaabka dhiga waxaa dhiba baa la yidhi waa darsiga soo socda kama sayaati, ardaydana waxay ka naxaan kamaamada, laakiin idinka dhixin maayo, waa idiin dulmarayaa. Shanta qowl waxay ahaayeen: qowl diidan oo leh dhul haddii la kiraynayo si loo beerto waa in lagu kiraystaa shay ka baxsan waxa ka soo baxaya, oo lacag, dahab iyo fido iyo wax kale aad ku kiraysataa. Qowl qowlkaasuu ahaa oo Abu Xaniifa iyo Shaafici baa ku tegey. Qowl labaad wuxuu lahaa maye, dahab iyo fido keliya unbaa lagu kirayn karaa. Qowl saddexaad wuxuu lahaa dahab iyo fido iyo wixii kaleba waa lagu kiraynaya wixii aan cunto ahayn. Qowl afraad wuxuu lahaa maya, way bannaan tahay fido iyo dahab iyo xitaa waxa ka soo baxaya waa la odhan karaa, waa beertaa beero, labadaa geed wixii ka soo baxaad leedahay, inta kale wixii ka soo baxana anigaa leh. Ama in la waxa ka soo baxaad 3% leedahay, way bannaan tahay, dahab iyo fidona way bannaan tahay. Axmed iyo baa ku tegey. Qowl shanaadna wuxuu lahaa marnaba ma bannaanaba dhulka in waxa weeyaan la kireeya. Oo maxaa la yeelaya? Qof hadduu doono inuu dhul beerto, dee Ilaahay dartii usii ha beertee. Shantaa qowl bay hore usoo aragnay. Haddaba axaadiistan haddaynu haddaba u fiirsanno, axaadiista aynu u fahamno, xadiiska hore wuxuu tilmaamayaa nebigu sala allahu alay slam inuu kula ballamay oo ku shaqaalaysiiyey reer Khaybar. Ahlu Khaybar oo yuhuuddii Khaybar intuu nebigu dagaal ku qaaday uu ka adkaaday yuhuudi, meeshuna meel dhul beereed bay ahayd. Marka dhulkii dee nebigaa la wareegay calayhi salaatu wasalaam. Dabadeedna wuxuu yihi: war dhulkiinan hayo oo kala shaqeeya dhulka, wixii ka soo baxana kala badhna qaata, kala badhna noo keena annaga. Xadiiskaas yuu daliilu yahay markaa? Qowlka afraadee le way bannaanta, ee leh wax ka soo baxay ama geedo ka midi way bannaanta.
Xadiiskaas intaasu kuu sheegay. Xadiiska labaad markaynu eegnay, Raafic ibnu Khadiij isagu wuxuu diiday qowlka Shaafici buu quweeyey, oo muxuu yidhi? Waxaanu ahayn qaar dhulka kireeya. Maxaanu ku kirayn jirnay? Geedaha ayaanu kala qaybin jirnay. 10 geedbaa beerta ku yaalla, war sideeddaa wixii ka soo baxana anigaa leh, kana shaqee, labada kalena wixii ka soo baxa adigaa leh. Deedna maxaa dhici jirtay? Labadiisi baa laga yaray waxba ka soo bixi waayaan. Yaa khasaaray markaa? Kii beerta loo dhiibay. Ama sideeddii waxba ka soo bixi waayeen, labadii wax ka soo baxeen, yaa khasaaray? Kii dhulka lahaa. Deedna waa naloo diiday. Ama inaanu waraq iyo fido ku kala kiraysanno waa naloo ogolaaday. Marka madhabkii Shaafici buu kaasi quweeyey. Qaybta labaadna ee xadiiska labaad ee isla waxa weeye Raafic ee Xandalata bnu Qays uu weydiiyey, isna wuxuu tilmaamay oo caddeeyeyba kiraa alardi bidahabi walfida laa ba'sa bi, wax dhibaato ay kuma jiro. Maxaa la diiday? Dadku waxay samayn jireen oo maxay samayn jireen? Waxay wax ku kala kiraysan jireen dhulka markay beer noqoto bimaa cala almaadiyaanaati, oo beerta hareeraheeda wixii meesha webiyadu maraan iyo kuwa yaryar iyo kuwa waaweyni ayaa qof odhanaya intan inoo beero iyo wixii ka soo baxa, ama beerta wixii ka soo baxan adigaa le, qaybtan adigaa le, qaybtan anigaa le. Deedna maxaa dhacaya? Mid baa halaagsanayay, midna caadi buu noqonayay. Dadkuna taa kaa keliya unbay yaqaaneen. Deedna waa naloo diiday. Laakiin shay macluumoo la yaqaano ka baxsan kan haddii lagu kala karaysanayo way bannaan tahay. Calaa kulli xaal, madhabka Imaam Axmed iyo ku tageen ficilkaas nebigu sal alla ly slam Khaybar baa quweynaya. Qolada kale waxay damceen ka jawaabaan, waxay yidhaahdeen war maya, waxay ahayd nooc kale ahayd, kiraa alardi may ahayne, nooc musaalaxa bay ahaydoo waynu wada leenahay oo kale ah, shuraaka ah, war waynu wada leenahay, wixii inooga soo baxana bayr qaybta qaata. Dee taasina way bannaantay. Qolo kale waxay may nimanka waa la addoonsadayoo dee waxay ahaayeen addoon beertiisii, nin addoonkiisii uga shaqaynaya beerta. Waxyaabahaasay dabcin inay kaga jawaabaan. Calaa kulli xaal, Imaam Nawawi raximah llahu tacala wuxuu aad u difaaca madhabka Shaafici, makhaarijna wuu sameeyaa. Axwadkuna shaki kuma jiro shay ka baxsan in lagu kala iyo in lagu kireeyo inay sawaab tahay, haddii bilaash la isugu siiyana kama si. Can Jaabir bni Cabdillaahi radi allahu tacala canhuma qaala wuxuu yihi: qada nabiyu sala allahu alayh wasalam, nebigu waa xukmiyey, bilcumra, cumrisiinta, liman buu u xukmiyey wuhibat lahu, loo hibeeyey. Wa fii lafdi waxaa ku sugnaa: man acmara, kii cumri siiye, cumra, cumrisiin, lahu bay u sugnaatay iyo walicaqibihi. Ama man ucmira, kii la cumri siiyo, cumraa, cumrin la cumri siiyaa, lahu isagay u sugnaatay iyo walicaqibihi, tafiirtiisa. Fainahaa iyadu liladii kiibay u sugnaanaysaa uctiyahaa la siiyey, laa tarjicu noqon mayso ila ladii kii u noqon mayso acطaahaa siiyey, liannahu maxaa yeelay acطaa waa siiyey caطaa siismo waqacat ay dhacday fiihi gudihiis almawaariiu dhaxal dhex dhacay. Wa qaala Jaabir wuxuu yidhi: inama alcumra, cumrisiintu, allatii taasoo ajaaza rasuulu llahi sala allahu alay slam uu baneeyey, an yaquula waa inuu qof yidhaahdo hiya iyadu laka aday kuu sugnaatay iyo walicaqibika, tafiirtaada. Fa ama idaa qaala, hadduu yidhaahdo miya hiya laka aday kuu sugnaatay maa cishta intaad nooshahay, fa inahaa iyadu tarjicu way noqonaysaa ilaa saaxibihaa, qofkii u hibeeye hibaysiiyey. Wa fii lafdin, lafdi kaloo limuslimin u sugnaaday waxaa ku sugnaa: amsikuu, war ceshada, calaykum korkiina amwaalakum, war xoolihiina ceshado ilaashada, walaa tufsiduuha, iska fasahaadinina, fainahu maxaa yeelay man acmara, kii cumri siiye, cumra cumri siin, fa hiya iyadu liladii kiibay u sugnaanaysaa ucmirahaa la cumri siiyey, xayan waqtiga uu nool yahay iyo wamayitan xilliga uu dhintayba, iyo walicaqibihi tafiirtiisa. Masalada halkan uu kaga warramaya waxa weeye masale la yidhahdo cumra, waxaana la mida iyo ruqba. Waxa weeye shay carabta isticmaali jirto. Waa maxay? Qof baa qof buu doonaya inuu wax u hibeeyo. Wuxuu odhanayaa: gurigan adigaa leh, manaafacaadso inta aad nooshahay, ama waxaa leh adiga iyo tafiirtaada, guriga adiga iyo tafiirtaadaa leh, ama gurigan adigaa leh inta aad nooshahay, amaba intaan anigu noolahay. Labadaas siyo siiqad nooci loo dhigaba masaladaas ku saabsanya. Marka xadiiskani wuxuu tilmaamay, lafdigiisa haddaynu dib ugu noqonno, Qada nabiyu sal alla ly slam, nabigu waa xukmiyey bilcumra. Cumra maxaa loogu magacaabay? Cumrisiin. Dee qofka cumrigiisiibaa lagu xidhay, cumrigiisii ayaa lagu xidhay. Ruqba maxaa loogu magacaabay? Dee waa taraqubkiiyo mid kastaaba wuxuu sugayaa waktiga, tabakeebaa hor dhiman doona, taba goormuu dhiman doona. Marka waa laysu yara gabanayaa. Marka xadiiska waxaa laga qaadanayaa noocaas waxaysa siinta noocaa wax laysu siiyaa inay bannaanta. Haddaba saddex xaaladood bay leedahay. Saddexda xaaladood baa culimadu isku khilaafeen. Xaaladda kood waa maxay? Inuu yidhaahdo adigaan ku cumri siiyey oo aanu sheegin ma inta uu nool yahay baa mise waa weligiiba. Xaaladdaasi ninkan sidaa la yidhi isagaa yeelanaya, kamana soo ceshan karo hadduu dhinto iyo hadduu nool yahay toonna. Waana sida ay ku tageen xanafiyada iyo maalikiyadu, waana qowlka Shaafici labadiisa qowl mid ahaan iyo jamaahiirta badankood saasay ku tageen hadduu sidaa u sii daayo itlaaqo. Xaaladda labaad waa inuu yidhaahdo wuu qayday, wuxuu inta aad nooshahay, haddii aad laakiin dhimato dee anay dib igu soo noqonaysaa gurigaasi. Xaaladda noocaasi ma bannaantay mise ma bannaana? Culimmada badankood waxay ku tageen inay bannaan tahay iyaduna. Qowlka Jaabirna waa laga qaatay oo leeya ta nabigu baneeyey sala allahu calayh wasalam taasay, laakiin haddii uu yidhaahdo inta aad nooshahay, dee marka uu dhinto waxay usoo noqonaysaa qofkii xoolahan lahaa. Xaaladda saddexaad waxa weeye inuu yidhaahdo adiga iyo firtaa tafiirtaadaa leh. Xaaladda noocaasna marnaba kusoo noqon mayso, oo hadduu dhinto ubadkiisii bay ku wareegaysaa iyo ciddii ka joogtay, ciddii dhaxalkiisa lahayd ayay ku wareegaysaa. Calaa kulli xaal, marka xadiiska waxaa laga qaadanaya arrinkahaas inay bannaan yihiin, qaarkood haba laysku khilkhilaafeen. Waxaa kaloo laga qaadanayaa xadiiska Jaabirna ku jirta nebigu inuuna faray inaynu xoolaheenna aynaan ku loofanin oo aynaan iska bixin. Dadka waxaa laga yaabaa mararka qaarkood waxaa soo marta xaaladu yaro faraxsan yahay ama uu yaro nashaadsan yahay, markaasaa laga inuu xoolo iska faraqo. Hadda waa laga inuu ka nadaamayo, ni maxaad u bixisay lacagta, waad yaro jibootay markasaad xoolihii iska bixisay. Marka nebigu wuxuu lehy alayhi salaatu wasalaam, war iska hubsada xoolihiina. Sharciguna qofka wuxuu ku tawjiihiyey aakhiradiisana inuu wax u bixiyo, inta uu nool yahayna maalkiisa ilaahay inuu ilaashado oo si uu dadka uga maarmo inuu wax weydiisto, ubadkiisana uu uga tago iyagoo wax haysta. Marka labada midna inaad ku tagrifasho lama baahna. Inaad waxba bixin weydo aakhiradaadiiba dayacday, ee xoolihii wada faraqdaana dee waxaa laga yaabaa inaad faqiir ku dambaysa ama ubadkaada faqiir ay ku dambeeyaanoo xoolihii aad ka sayrsaydhiso. Halkaasuu noogu joogaya. Wallahu tacala aclam, wsala allahu waslama wbaaraka cala cabdihi warasuulihi Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.